Talow buurtan mamacdan baa laga baadhay, wax islan buurta loo galay, gebigeygiiba qayb dhan ayaa la cunay. Buurtani waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waa buur caana in badan dhalinyarta waxa weeyaan magaalada Hargeysana aad ayay u garanayaan, oo eriyada u dhow kubad ayaa lagu ciyaari jiray. Waay asxaabta, buurtani waxaa magaceega la idhaahdaa Xaarisa, waxayna ku taallaa xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku iman kartaa buurtan adigoo soo maray waddada 150-ka ka timaada, waddada isku xidhaa 150-ka iyo 200 ayaa ku keenaysa intaanad gaadhin waddada 200. Markaa buurtii waa tan. Berigii hore buurtan waa dhammaystirnayd, laakiin maadaama xaafadahan la soo degay dadkii deganaana aad iyo aad ay usii badanayaan, buurtii qayb ka mid a ayaa waxa weeyaan la cunay amba la burburiyey, iyadoo looga faa'iidaysanayo hadday tahay dhismaha ama meelo la buuxinayo. Hadhow tolan dhulka marka la banneeyana dadkii buurtan lahaa waxaan filaya inay ka dhigayaan goobo la degayo. Marka adigu almuhim buurta saas weeyaan. Muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabmayaa. Sidoo kale waxaan arkayaa asxaab iyo dhalinyar kubad ku ciyaarsa, waxayna xasuusinaysaaba waqtigii aanu yaryarayn, maasha Allah. Marka buurti waa tan magaalada Hargeysa. Maxaad dareemaysaan marka waxa weeyaan dhismayaasha iyo buuraha iyo waxyaalahaas qaabkan oo kale laga dhigo? Buurta waa tan iga dambaysa. Buurtan aad iyo aad ay u weyn tahay, saad arkaysaan. Buurta waxa weeyaan waxay iskugu jirtaa ciid cas waxa weeyaan iyo dhagxaantii guryaha lagu dhisan jiray. Ya waa buurta aad u weyn, welibana buurtan berigii hore halkaa guryuhu ay yihiin ayay ahayd. Iminkana waxa weeyaan dee waad arkaya dhulkii baa isla siman. Sidoo kale haddii aan iminkaaga istaago la arki maayaba. Wataa eeg, buurtan aad iyo aad ayay u weyn tahay. Xaafaddii waxa weeyaan Qunyardega, Daloodho, dhankaana waxay naga xigaysa waxa weeyaan waddadii 150-ka iyo xaafadii Xeraawr. Dhankanna waa waddadii 200, xagga carruurta ay ku ciyaarayaan baan kasoo galnay. Yaa ilaahi, waa buurii baa saa waxa weeyaan loo cunayaa. Hadda buurtii baan koranna, waxaan wada soconaa saaxiibkii Axmed.
Yaa ilaahay.
Hala hala waad tiraahdaa niyo, hala hala xageed ka keentay niyo?
Hala hala dawa hala.
Yaa ilaahi, innaha abaa khaliifa rajul albariya. Ya waxa weeye buurtii baan koraynaa, buurtii Xaarisa. Shax baan soo cabno, dee annagan xiixda naga baxaysa.
Xaggaa naga dambeysa.
Wataa buurtiina.
Xaggaa naga dambeysa.
Ya.
Ilaa buurtii ilaa halkaa waxaa jirta berigii hore.
Haye.
Halkaa banaanka imika gaariga soo dhiganay. Xaggaa deerka agtiisa.
Aad buu u fogeyday.
Ayay ahayd buurta salkeeda halkaas waa jiray.
Haye.
Dee imika ilaa imika banaanba meesha laga dhigay ba ilaa xaggaa hore.
Wallaahi waa banaan.
Beerta way dhamaatay.
Waxaad mood cidhif yar ba xaggaa kasii taaganay.
Haa, barta waa beerta waa bartii ku dheereyd badda buurta barta imika.
Ilig. Kow waa meeshii.
Xaarisa la xaarisa. Ma adara kama xaarisa.
Bal magacii loogu bixiyey hay nala soo wadaagaan.
De waxa weeyaan furitaankayga adag weeyaan.
Furitaanka.
Markaa fuulaysid rafaad baad inxanaa ugu jiray.
Waa buur waxa weeyaan yara qalloocsan.
Haa, aan haddana wada toosnayn ilaa waxa weeye xagal 60.
Buurtan magaalada Hargeysa si toosa cidda aan garanayn xaggee kaga taallaa, Axmedow?
Waxay ku taallaa xaafadda imika loo yaqaano Hordega. Sidoo kale waxay ku taallaa deerarkii sheedaha agteeda.
Deerarkii sheedaha.
Haa.
Waay.
Waxay wadada ifyo aakhiro ayaa buurta soo martaa. Xaggan waxay naga xigtaa warshadii bacaha naga xigtaa. Xagga dambe waxay naga xigtaa sidoo kale xaafadii Daloodho ama Keebelka ama shulaac
Okay.
ayay naga xigta.
Areas weeyaan.
Areadaas.
Haddii hore aynu dhaafno dhanka waqooyigana waxay noqonaysaa waddadii 200.
Haa.
Saan filaya.
Cawadhalad iyo xaggaas naga xigta.
Cawadhalad.
Haa, iyo hotelka Cawadhalad.
Oo xaggan iska weyn oo Cawadhaladku waa iska weyn soo ma?
Yeah. Haa, iska.
Hawo badan baa dhacaysa.
Haa, dhaxan baa dhacaysa.
Dee buur baynu dhakada ka korsanna.
Marka Imika buurta xilliga habeenkii unbaa habeenkii baa laga shaqeeyaa.
Buur la cunay.
Habeenkii baa waxaan qaadi iyo wax lagu cunay ma arkay.
Okay.
Caawa la imanaya markay
Kaale, xataa waxaad moodaa in halkaasi ay madoobaatee, ma dhagaxaantan baa ayaa la gubay si loo jebiyo?
Meelaha qaar haa, waa la gubay. Markii xagga hore maraysay waa la gubay, dhexda markay maraysay oo kale ayaa la gubay. Marka meelaha shayna dab ka shidan yahay baa laga yaabaa xaggaas. Marka
Cagafiyo waaweyn baa markaa imaada jebinaya, gaadiidkii waaweynaa way qaadayaan.
Haa, gaadiidkii la qaadaya. Xitaa waa la seexdaa, firaashya u yaala kuwa habeenka ka shaqeeya.
Marka waxaan odhan karnaa waa shaqo abuur. Imika tusaale kale buurtii baa la jebinayaa.
Dhagax baa la iibinayaa.
Rag baa ka shaqeynaya.
Lewrka dhowr boqol oo kun baa la siinaya, haa.
Way sidoo kalena lowrkii gawaadhida qaadaya dad baa ka shaqeynaya ma?
Dad baa ka shaqeynaya,
Na waa shaqo abuur. Laba cagaftii baa ka shaqeynaysa, gaadiidkaasna waa ka shaqeynaya. Sidoo kale dadyooga dhismaha ayaa loo guraya oo iyagana meel loogu buuxinaya. Hadhow tolo meeshana markay banaanaatana jagooyin baa ka soo baxaysa ma?
Hadda haa, waayo guryaha laga dhisi doonaa hadhow. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa ciidda oo buuxis ba lagu buuxiyaa. Sidoo kale dhagaxana gaar baa loo iibiyaa, ma garatay? Marka dhagaxana waa tan la jebinayo oo la diyaar, dhagaxana adag baa kasoo bixi doona.
Waaweyn baa xagga
Marka guryaha lagu dhisaya kuwaas oo nashqad laga dhigaya, qaarna buuxis baa laga dhigaya wixii ciida.
Oo dalkeena markaa nimcaa fadhidee.
Oo laakiin buuruhu dee Ilaahay masaabir uu dhulka uga dhigo.
Waa masaabir.
In la bedelo aan ma jecli horta. Waxaan jeclay inay sideedii hore ahaadaan. Waa kaa dee iminka xagga hore yar socon doonaa insha Allah.
Xataa waddaa laga dhex saaray caadiya.
Haa, xaggan waxay nooga muuqataa xaafaddii Qunyardega, ama adraa kama xaafadda Qunyardega.
Qunyardega haddana mid baa Qunyardega sii daba degta, maxaa loo bixiyey?
Dabadega ahayd walaa. Xaggana buur baa ah, ma ogtihiin? Marka xaggaasaan kubadda ku ciyaari jirnay beri dhexdii hayada aan yaryarayn. Intaan soo qaadno, aan idaacaddii ka soo qaadno ulaha laga dhigayo goolaha.
Xagga la dhigi jiray.
Wallahi xaggaas la iman
Weliba mid kale aan ugu daro, waxaa jirtay Waxaa jirtay buurta Xaarisa bas gaboobay ayaa waxa weeyaan xagga hoose buurta yaalay.
garoonka xawaalaagteeda ka soo qaadi jirnay.
Markaa ciddii xasuusata baskaas ya xagga hoose iyaguna nugula soo wareegeen.
Marka intaan anagoo ashahaadanay baan garoonka ba iman jirnayba.
Waa la daali jiray niyo.
Haa, laakiin waan iska nanasan jirnay, 20 qof oo dee qori iska wada nanasanaya, hadhowna anagoo maqribkaan ka tegi jirnay.
Xaggan waxay ka dhigeen hud yare, waa qol caadiya guriga.
Laakiin waa halis weeyaan.
Ya.
Buurtan waxaan soo raacnay aniga, Xuseen Mahad iyo Balag iyo Ilyas.
Haye. Haye.
Afar.
Waa.
Afar baan isku soo raacnay, waxay ahayd 2005 kibeed. Afar dayadii ayaba meela ka soo kaxaysanay.
Haye.
Ayadii baan kaxaysanay, waxaan nidhi wax ku daranaa, sakaaradan ku daranaa. Buurta baan kornay xaggan sii jeedka.
Okay.
Waxaa ka dhacday aniga iyo Ilyas. Iyo Ilyas ma garanaysaa?
Waa garanayaa.
Aniga Ilyas labadaas ka dhacday, xaggaasaan xoon shaarkayga iyo macashina baan ogo'ay.
Kaalay horta, dee nin baa qisa ku haysaa meesha tahay. Waxaa la odhan jiray xasuus baa maxay lagu xero geliya. Almuhiim, maanta waxaa nimid buurtii Xaarisa oo waxa weeyaan dhan kasta laga cunay, dhan walba waxa weeye waa ka soo ururta buurtu. Miciyo yeelata, miciyo wax kale kuma garatid.
Yaa Ilaahay.
Yaa Ilaahay, wakaa ninkii Axmedna cajaa'ibkiisa la soo baxay, xataa qolba meesha laga waa seexan Waa dugsoon bade.
Ay, xagga. Oh.
Ya halkaa ilmka haddii lagu sawiro qofka waran dhag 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 farshaxan.
Allah waa.
Waxaa laga yaabaa inay dabeel badan dhacayso oo aad aydan noo maqlayn, laakiin ujeedka waxaan maanta aan usoo baxnay waxa inaan anaguna maadaama jimco tahay marmar waan waqti qaadanaa, bal magaalada waxa iska bedelay iyo meelahaan tegi karano ayaan ugu talagalnay. Dee ka warna cajaa'ibka buuro dhan baa la liqay.
Haa, dhagaxa maxaa taqaanaa dhagaxan?
Casaha.
Dhagaxasa maahe, waa magac kale u lahaaye.
Bundhi baa.
Meesha way soo duntaa mugdi. Meelaha laskuma karo.
Arrintaa waa muhiim, welibana ogeysiiya Axmed.
Ah, way soo duntaa. An maalin kale nimid oo ka dhici gaadhay, Ilaahay bay badbaadi, keligii baan hayo. Dhagaxan waa ciid wey, ciid wey.
Dhagaxan mataqaana hadduu Chinese qaato waxaan ku Wax badan buu ka samaynayaa wadde lama tusi karaba.
Wax badan waa laga samayn karaa dee. Hala iska xoolo dhaqatana.
Ya. Qolooyinkii geologiga oo waxaan leenahay asxaabteeda geologiga, Cabdirasaaq Siilaayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Jamaal, raggii faraha badnaaye dhigan jiray waxa weeyaan cilmiga geologiga iyo ragga wasaaradda macalinta joogaba.
Xoolo dhaqatada,
Kolley idinkaa cunay buurtii Xaarise ku nimaadnaniyo ya.
Ka soo